Jaamacaddii laftirkeedii ayaa waxaa dhacday iyadoo xiisad dhaxalaanu ku jirno ayaa macalin markaa xiisadda tusaale ka bixinayay wuxuu yidhi 82 arday baanu markaa ahayn, waa 2005-ta markaa dhaxalkaana loo dhigayey. Markaa kafka waxaa laga hadlayey dhaxal ma ahayna, waxaa laga hadlayey qisaasta iyo markaa sharcigaana luu dhigan jirayo. Waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi haddii masalan iminka qof addooni buu yidhi, qof xori buu yidhi, qof addoona gacanta ka jaro, gacanta looma jari karayo. Maase ardaydii tusaalihii hore usoo qaban weyday. Maasuu yidhi masalan iminka mid reer Hargeysa ama haybta noocaas oo dadkeennaa buu yidhi, iminka mid dadkeennana buu yidhi, hadduu mid midgaana gacanta ka gooyo looma goynayo. Tusaaluhu markaa kusoo dhaweynay. Bal waxaa sawirata adigu adoo ardaya galaaskii fadhiya, goobaha aqoonta biyo dhigto, jaamacada ay tahay, macalinka tusaale saa ku bixiyo, ma kursigaad hoosgeli, ma daaqadaad ka boodi, ma dood baad samayni? Waa adagta.